Korayo. Anuu weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anuun guntiyeelan weli iyo haddow guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayoos baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu i hayaa wadnu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni Dhextaal maalinka shaqada, inaan idinla wadaago war farxad leh oo runtii hadda iga soo gaaray caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Warkaasoo ah in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, heshiis dhab ah uu la qaatay dowladda Soomaaliyeed markuu arkay isxaqlin, iskhiyaameen, soo kala dhuumasho loo soo kala dhuunto nabadiyo nolol. Nabadii nolol baa loo soo kala dhuumanayaa. Mudane ra'iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed kuma nabceena, welcome back to your xisbi, insha Allah. Xisbigaaga dib ugu soo laabo. Sixir baa kugu dhacay, nin la sixiray baad ahayd xaqiiqdii. Yaa ra'iisul wasaare, waxaad ahayd nin la sixiray baad ahayd. Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe ayaa ku sixiray. Mar horeba naceeb annaga kuuma qabin. Xaqii baad ka hor timid, nabaddii baad ka hor timid, horumarkii baad ka hor timid, qarankii baad ka hor timid. Haddii maanta aad toobad keentay oo Ilaahay dib kuu soo celiyey, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay welcome back. Ra'iisul wasaaraha heshiis dhab buu qaatay, heshiis dhab ah ayuu qaatay. Ma yaqaan asaga munaafiqnimo iyo dibindaabi iyo lugooyo ma yaqaano. Dantiisina wuu ka gartay, wuu ku qasban yahay, dantiisii ayuu ka gartay inuu heshiis qaato. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed niman baa khalday. 25 minute ago ayuu tagay Hotel Dakaale. Decale Hotel buu tagay. Halkaas ayuu uga qiib galay shir xasaasi ah oo runtii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu shirgadoominayey Mudane Moxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi Ciisaha wakhtigan xaadirka qarnigan hadda aan joogno nool ayaa hadduu Ilaahay kuu rooya shirkaas shirgadoominayey. Shir oo runtii xasaasi buu ahaa, dhammaystir loogu talagalay bay ahayd. Heshiiskii hordhaca ahaa beri dhoweed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay nimankan qarandimuska ah ee uu hoggaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo darhad loo qabtay shirkaas isaga ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kaloo la socday ayaa saarka loogu tumay. Raggii waxaad mooddaa dad mar hore la jaanjaamay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ku nool koonfurta kansar viruska ku dhacay. Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe kansarka noocaas oo kale ah kuma dhicin. Dadka Soomaaliyeed wax isu sheegid bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed aqligooda waa soo degay. Dadka Soomaaliyeed sixirkii dhexdooda lagu aasay waa laga bixiyey. Keliya walaalaheen inaan soo furan waay muhiimadda. Walaalaha Puntland, Puntland furishay nooga baahan tahay. Sheergarey barnaamijku. Puntland waa inaan badbaadinaa. Puntland badbaado qaran bay u baahan tahay. Saaka fariin murugo badan baa iga soo gaartay. Faadimo Faarax saakayta waxay soo dirtay fariin murugo badan oo aad iyo aad u murugo badan. Xaqiiqdii dadkii albaabadii baa qoryo loola taagan yahay. Qof bini'aadam ah oo dantiisa ka hadli kara ma lahan. Qof bini'aadam ah oo ka hadli karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay kuuma samadarnaadee, dhihi karo dhibaatada shacabka haysto ka hadli kara hab yaraatee ma lahan. Dadkii way cabursan yihiin, ummaddii way baaba'san tahay. Aabo, aabo, halow aabo, aabo, salaamu calaykum aabo.
Aabbo Faadimo meeshii wal masaadirne inee saguun diri ba shaqa ka jira waana saga waa mobilka fiiris kastiya mobilka fiiris. Haa, Dahabshiilon inee sala hadale aan kushuba sigire saakay saadiri haddii Ilaahay miya aabbo. Haya aabbo. Sheergaray barnaamijkinta online-ka raalli ahaad aaban la hadlay wabilwaalidayni ixsaanan insha Allahu tacaala imaa yabluganna cindaka alkibari. Afkan ku hadlayan waa afdabaru waya, hala yaabin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago Siciid Cabdulaahi Daniel ummadda Soomaaliyeed dhibaatu ku haya. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed runtii xaalad adag bay ku jiraan, xaalad adag ayay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato ayaa soo wajahday ee ku nool Puntland. Gabadhan Soomaaliyeed ee qayladhaanta ay soo dirtay marwadan Faadimo Faarax la yidhaahdo oo runtii gaadiid qaran ay la shaqayso ayaa fariintan soo gudbisay. Bal aan isla wadaagna fariintan, annaga shaqaan ku jirnaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa kan Ra'iisul Wasaare Khayre saakayto si toos ah ayuu nabad ugu hoggaansamay. Mar horeba sixir baa hayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii hore waa kan Xasan Ali Khayre, khayr Allah siiyo, inuu nabadda qaato, inuu u fahmo lama nibco. Nin howlkar buu ahaa, laakiin mar dhexe ayaa waddadii saxda ah laga leexiyey. Min shari alwaswaasi alkhannaas baa ku dhacay, waswaas baa la geliyey. Ummaddii oo jecel Khayrow Khayrow lagu hayo ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay nimankii qarandumiska ahaabaa khiyaameeyey. Khiyaamo oo xun baa loo dhigay, jallaafo xun baa loo dhigay, kama fiirsanin asagiina. Runtii waxaa waaye inuu ka fiirsaday ahayd ra'iisul wasaaraha, inuu ka fiirsaday ahayd. Runtii waxaa waaye weligeedii allehed baa la isbedeli jiray. Nabadii nolol weligeed allehed maysan bedeli lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faan bay u ahayd ra'iisul wasaarihiis inay wada dhammaystaan, laakiin nasiib wanaag ra'iisul wasaaraha waa la khalday. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo gabdho hadda soo baxay oo ayagana dee yacni rabo qabiilnimo inay ra'iisul wasaaraha ay hadduu Ilaahay ku roay madaxweyne Soomaaliya ugu dhigaan ay rabaan, waa fikir khaldan waaye. Markay Soomaali ay iswadato, markii Soomaali oo dhan ay taageersan tahay ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi karaa, markaasuu madaxweyne noqon karaa. Sheergaree barnaamijku. Fariintii gabadhii baan rabaa inaan shido, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Xaaladihii u dambeeya Puntland ayaan rabaa inaan shido, in yaroo bareegna aan idin siiyo insha Allahu tacaala.
Iyo hadduu guudkuy caddaaday dhaciyo guluf aan damayn galayoos baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin digiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada kami waaye jiifka. Hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Qalbigu wuxuu ka hadlayaa fanaankan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, quluubta Puntland way waxa hadda anaka aan soo bandhigayno. Shacabkii Soomaaliyeed argagax baa ku dhacay, shacabkii Soomaaliyeed cunto la'aan baa ku dhacday, shacabkii Soomaaliyeed lacagihii baa la gubaya, lacagtii shilin Soomaaliga waa la gubaya. Xalayaan idiin sheegay shacabkii Soomaaliyeed. Sheergarey barnaamijku. Waxaa la rabaa lacagtii Imaaraatiska in la siiyo oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacag ahaan lacagtii Imaaraatis baa loogu talagalay currency ahaan in loogu isticmaalo Puntland. Waa xaalad adag, waa xaalad aan fariir leh waay, waa xaalad marxalad aan loo dulqaadan karin waay. Shacabka Soomaalida ku nool Puntland gargaar buu u baahan yahay. Shacabka Soomaalida Puntland gargaar buu u baahan yahay. Guri kasta waxaa la hordhigay askari. Fariintii baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Faadimo Faarax walaasheena gaadiid qaran maasha Allah u soo gudbisay oo na soo gaarsiiyey, gaadiid qaran ayaana soo gaarsiiyey. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmad Qaran, Allaha ku dhowro. Soomaalinimadu isku qasab ma ahana, waa in loo dhashaa. Soomaali dhabahaa tahay, Allaha ku dhowro.
Aamiin ya Allah.
Walaalle, Allaha ku dhowro. Ninka Puntland u dhashay iyo ninka Koonfur Galbeed u dhashana waa walaalo. Qofkii garanayo Soomaaliya, qof dan lahoo haddee dulaal ah ma ahane, qofkii kaloo Soomaaliyaba waa garan karaa. Walaale, meeshaan xornimo la-aan baa lagu joogaa.
Dadkaas dadbaa askar baa isaga tumanaysa, dalkaa lagu iibsanayaa. Askarta laftigooda dal looma hayo, dalka in lagu iibsadaa la rabaa. Nimankii awal badda iyo iibsaday iyo Gedo iyo Gado maxaa ka dhacay de iyo gadaha la soo ceshay. Gadada aad arkaysid de rag baa xabis gelaya haddii Farmaajona soo
Share garee barnaamijku. Waa dhacdadan, waa arrin murugo badan waaye. Gabadhan walaasheenni dadaal badan iyo juhdi badan bay muujisay. Waxay ka hadlaysaa quluubta reer Puntland. Reer Puntland maanta Siciid Cabdulaahi Daniel qof rab inuusan jirin. Aniga waxaan ballan qaaday bisha May 30-keedii meesha laga gaaro Puntland free waay, insha Allahu tacaala. Ka hor inay xuruudaan rajaynayna, laakiin waa markii u dambaysay waay. Puntland oo free aan rabna annaga. Uma dulqaadan karno, waxaan u dulqaadan karno ma ahan. Dhibaatada Puntland haysato waa dhibaato oo runtii live oo ka jira sagwa mirto live oo ka jira waqti loo sii waadi. Tolkay waqtiga ugu xumaa unbay isoo wacan ayagana, Ilaahay amarkiisii. Share garey, share garey, share garey inta onlineka share garey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya quluubta.
Oo dumarku dumarka dariska gumaysta waraxmatu. Gado iyo Gado maxaa ka dhacay de iyo gadaha la soo ceshay. Gadada aad arkaysid de rag baa xabis gelaya haddii Farmaajona soo noqdo, Gedana xorowdo. Rag baa xabis gelaya xoolo gaala cunay.
Gedo waxaa gatay bay tiri maamadan, maadaama ay maamo ah runtii saynis yahanad waaye oo runtii aad iyo aad cilmiga aad ugu dheerayso, baaris dheer bay gashay. Gedo waa la gaday, waxaana gaday ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi baalki muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaday Gedo. Gedo way gadan tahay, yaa Gedo way gadan tahay. Gedo maxaa yeelay, cafwan, Gedo way gadan tahay. Gedo waxaa gatay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa gatay. Xabsi baana loo gelayaa, arrimo fara badan baa isu soo taraayo gobolkan Gedo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii aad ogeydeen Soomaaliya keliya badda keli, maadaama idinka badda keliya aad ogeydeen, maanta waxaad ku darsataan gobolladan Jubbooyinkan sababta loogu dhegan yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa gatay. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay arrintaas ayada. Ku baraarugu, ku baraarugu, Ilaahay ugu dhawaada. Share garee barnaamijka insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Shaqaan ku jirnaa, hanala yaabine, marba meelaan istaagaynaay. Share garee barnaamijka, xooggeennii baan xamaalanaay, gacmo horsi waa Ilaahay baa nagu yani muxuu ahaa naga koriyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadhan Soomaaliyeed mowqifka askarta ku nool Puntland ayay ka hadlaysay, soo ogaatay. Askartu waxay diyaar u yihiin haddiiba la soo diro ciidamadan haddeertan la diyaariyey khaaska ah ee Gorgor iyo Haramacad iyo hadduu Ilaahay ku roonya raggii Siciid Cabdulaahi Daaniyal hurdad ugu tagay, haddiiba meesha la geeyo shacabka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, reer Puntland 99.9% waa dowladda Soomaaliyeed waaye dhammaantoodii. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waa qarandoon waaye. Qabiil inuusan meel geynayn way ogaadeen, sababtoo ah daraskoodii bay ku waansa qaadeenoo kuwii daraskoodii ahaayo oo in muddo ah aqoonsii raadinayo diin walba u qaatay oo hadda daras liyihiin bay arkeenoo Soomaalinimo wax dhaam inaysan jirin bay ogaadeen. Ku dhufta share-ta, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed xaqiiq waay waxay idin sheegayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Saaka deg war deg deg waay, warkaan ma aha war oo runtii waa arrin maarkii la isdhihi ku soco.
Walaala, meeshaan ciladaa xun baa ka jidha, cadaalad daraa ka jidha. Askari iyo shacabtoona haddii isimada lala heshiiyo oo isimada iyo dowladdu is afgartaan, askar iyo shacabba dowladda Soomaaliyeed bay rabaan. Cid ninkaan rabtaa ma jidho. Ninkan waa tuug, waa jaajuus, xoogaa aaranjaanah oo tuuga ah oo dalka iyo dadka la gadata. Mishinka koowaad qofka dhibaatada wadana waa odaga Faroolaha iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas. Asagu waxba maaha, waa saddexdaa qof. Waana nimankii hore badda u gatay, oo waa nimankii Kenya soo geliyey, oo waa nimankii Gada soo iibsaday, oo waa nimankii Soomaalidii koonfur ku la-aanaysay awgood loo leynayay. Waa ku salaamaya walaala, Allaha ku dhowro, cimrigaaga cimri Allaha kugu daro, cadaabka Allaha kaa xoreeyo, halihii Soomaaliyaad baa tahay. Waa ku salaamaya, Allaha ku barakeeyo walaala.
Aamiin maam, aamiin. Walaashay qaaliga, warbixinta weyne soo gaartay. Haddii Hiil Qaran uu yacni jaanis yar leeyahay, war baa ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Daniel oo runtii yidhi dowladda Soomaaliya dad wax magarata ayay afduubatay bay dhaheen.
Assalaamu calaykum.
Ma hadli kartaa, Hiil Qaranow? Saciid Cabdulaahi Daniel hadalladiisu waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliyeed wax magarata ayay Farmaajo wixii wax magarata ahaa baa raacay buu yidhi. Arrintaas ayadaa wax ma naga dhihi kartaa? Online 700 oo ruux baa ku daawanayse, share garey.
Waan ka dhihi karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid Cabdulaahi master jeerta ooman.
Jeerta ooman.
Waxay tiri dowladda Sooma ha jeerta ooman waxay tiri dowladda Soomaaliya caruur iyo wax magarato ayaa taageerta. 30 milyan oo Soomaali ah oo kiilka shanaad fadhiya, oo NFD fadhiya, oo 18-kii gobol fadhiya, oo Jabuuti fadhiya ayuu wuxuu ku tilmaamay wax magarato. Marka wuxuu yidhi maalintan xaawaba guursaday iyo maxaa xisaabtaba keenay. Siciidaniyow, ma waxaad adigu muwaadin u taqaanaa kooxda adiga? Ninkii ka horreeya waa kii Cabdiweli ka horreeya waa Kadare. Cabdiwelina wuxuu ahaa Kadare, kasii dare, ka wada darana waa Deni, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Marka saddexdaa magac iyagoo leh, marka waxay u baahan yihiin oo dadka muwaadiniin u yaqaanaan oo iyagu ay rabaan badda la iibsaday kuwa raalliga ku ah, Imaaraadka la keenay kuwa raalliga ku ah, Yahuudda dalka joogta kuwa raalli ku ah, saarisoonta macdanta gurato oo Imaaraad iyo South Africa machinery ay share ku yihiin kuwa raalli ku ah, kuwa dowladnimada Soomaaliya diidan, kuwa dadka qadiyey oo cashuurtii dadka laga dhacay, cashuurta hadda dadka u faahfaahinayaa local, cashuurta localka oon dekeda ahayn 5ta sano waa 180 milyan, ma fahanta?
Waa gartay, share garey, share garey, share garey.
Waa 180 milyan cashuurta localka, dadka local businesska iyo guryaha iyo waxaasoo dhan markii laga aruuriyo. Tan dekeduna waa ka madax bannaan tahayoo dekeda 10-ka milyan oo kiilka shanaad ka timaada baa ka adeegta shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer intaa ka wada yimaadana dekeda Boosaasay ka adeegtaan, ilaa Beledweyne, magaalada Beledweyne laga bilaabo ilaa Gaalkacyo afkeedana shacabka intaa deganna dekadaasay ka adeeganayeen. Intaasina waxayba gaaraysaa wax ka badan 500 oo milyan, ilaa intaasoo Soomaaliya ku xidhane.
Waa gartay, waa gartay.
Marka dadka waxay u caynayaan cashuurta aan dhacayna ha laga raalli noqdo, annagu sidaan dalka u iibinayno naga raalli noqda, abeed ha naloo noqdo, xabsiga dadka aan ku xirayno ha laga raalli noqdo, dadka ha hadlina aan leenahay ha laga raalli noqdo, iskuul la'aanta iyo macluusha dadka haysata ha laga raalli noqdo, sixir bararka iyo waxaasoo jirana ha laga raalli noqdo. Waxaas baa Farmaajo lagu maagayaa, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Jeertan ooman wax badan baad ka hadashay, shacabkaagii Puntland wax badan baad la hadashay. Kolba waad aragtaayoo xaaladda hadda socota, mudane Hiil Qaranow, waad aragtaa dadkii Soomaaliyeed qoryaa albaabada lala qori, guri kasta qoryaa lala taagan yahay. Arrintaas ayada ah, ciidankan ma doqomo miya? Maxaa ku dhacay ciidanka? Maxaa ka khaldan? Ku soco.
Ciidankani waxa waaye waa nin ciilan, nin ciilan ciidankiis weeye. Waa dad ciilan, ma oga meesha loo socdo. Qofku hadduusan waxba qorin iyo waxnana akhriyin, hayaankuna meesha uu u socdo iyo nimankani awrta ay rarteen meesha ay ku furayaan bayan ogeyn, ma fahanta? Waa lagu shaqaysanayaa, dadkoodii baana lagu dilayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Irsaaqadna lama siiyo, $100 oo ka go'da marna la siiyo baa saddexdii bilood la siiyaa, waana la daroogeeyaa dadkan. Jaad baa la siiyaa, bariis yaanyo lagu kariyey baana loo kariyaa, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Marka dhibaatada meesha ka jirtana intaas markaan ka gudbona, dhaqaalaha kale oo soo galana waxa weeye dhaqaalaha international communitygu ay bixiyaan oo magaalada Muqdisho soo mari jiray. Magaalada Muqdisho dhaqaalaha soo mariyay iyaga iyo dowladda waxayba iskugu kaceenba, war transparency baanu rabnaa iyo waxaan aan idin siino meesha aad ku bixiseen directly. Nimankan
Dhayman.
Kooxdan Aranjan lacagtii ay ka qaadan jireen Xasan Sheikh iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif waa la soo qaadi ku shuban jireen, ma bacd?
Oo marka waxaa waaye si caadi ah jeebkay ku shuban jireen oo yacni isla xisaabtankii bay diideen, soo maa?
Isla xisaabtankii buu diiday. Caalamkuna aabaheen iyo hooyadeen maaha, waxayna siinayeen xisaab bay naga rabaan. War maxaan intaasoo sano aanu wax ku bixinayna weeye.
Mudane, war deg degona soo gaaray ayaa wuxuu leeyahay in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo marka hore tawfiiqda ka qalloocotay, ee qarankii Soomaaliya u soo laabtay oo maanta nabad iyo nolol inuu yahay caddaystay. Maxaad yacni arrintaas ayadaa ka dhihi leed? Xasan Hayde mar hore kolba waa la khaldayoo bal wax ka dheh.
Soo dhawaynaynaa, laakiin yaan la isku fidinin, ma fahanti?
Yaan la isku fidinin, haye.
Yaan la isku fidinin, ma fahanta? Yaan la isku fidinin. Waa in mataqaanaa microscope waa in loo qaato, la baaro.
Waa gartay, ujeeddo kalaa meesha ka qarsoon.
Ujeeddo kalaa meesha ka qarsoon.
Waa gartay, waa gartay.
Marka wuxuu la soo noqdana wuu arkay dee kooxdii uu raacay, kooxda uu raacay waxa weeye jinni kuma cuno, insi kuma cuno, anna kuma cuno, anna ha is cunin.
Bal ku celi, ku celi, ku celi. Shacabku waxay leeyihiin jini kuma cuno.
Jinni kuma cuno.
Haye.
Insi kuma cuno.
Haye.
Anna kuma cuno, anna ha is cunin.
Ajaa'ibas dunya.
Waana u macnaynayaa dadka, kooxdu way wada socotaa, wayna kala socdaan. Kooxdu way wada socotaayo. Waxay ku wada socotaa dowladda majaxaabinteeda.
Waa gartay, waa gartay.
Marka Koox waa Damjadiid, koox kalena waa magac kale, kooxna waa Aaranjan. Aaranjan waxay rabtaa Damjadiid oo kursi hesha, iyaguna ay ra'iisul wasaare helaan. Waxa weeye allow xaajiga xoola si aan ka xoogsanay.
Waa gartay.
Kooxda Sheekh Shariifna waa budo gaar u tuman, waxay ku heshiis ku yihiin dowladda hala laga qabto, laakiin iskiis buu wuxuu raadsanayaa.
Waa gartay.
Master Beledegan two jilba dheerana isaguna tiisi baa u qooshano, isaga iyo mataqaanaa Master Kunkiilaba isaguna waxay yihiin urur gaara.
Waa gartay. Niyaw Master 1000 Kiilo halay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlay, waxyaabaha hadda socda abad ma dhicin uu yidhi. 1000 Kiilo xalay wuu hadlay Cabdirashiid Sharma Arke, arrintaas bal wax ka dheh. Subxaana caza wajalla, wale xishood waa dhamma.
Waxba hadli mayo, waa ninka waddanka iibiye weeye, ma fahanta? Dulaalka ugu weyn weeye, waa silent killer weeye, ma fahanta? Waa ninka warqadaha qora weeye.
Waa gartay, waa gartay. Waa ninka yacni si toosa ugu xiran waayo, oo hadda waxaanba maqlayay inuu soo dhammaynayo qorshe ah in iskoolaadka Puntland ku yaallo lacagta currency-ga la qaadanayo ee lacagtii Carabta laga dhigo oo riyaalkii laga dhigo ayaa warkaas isaga ahaabaa xalay soo dhacay. Arrintaas ayadaa maxaad xog ka haysaa oo deegaankii in yacni la dhalan rogo? Waa gumaysi ballawgiisii. Lacagtii hadda waxaa la yidhi noo keen, waa aruursanayaan, way gubaan baa la yidhi si lacagtan looga dhammeeyo kaashka Soomaaliya.
Arrinkaasi dhici maysto. Iskuulka riyaal horti wax ku dhigan karaba ma jiraanba. Iskuullada in kooban baa dhigta. Dadka iskuullada dhigtaan ka aan uga sheekaynaya shacabka Soomaaliyeed. Iskuullada waxaa dhigta agaasimayaasha Aaranjan iyo dadka iyaga u shaqeeya, waa kow. Waxaa kaloo dhigta qurba joogta dibadda jirta, carruurahoodu ay halkaa joogaan ama faamiladooda biilaan, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay. Oo dad kale oo meesha waxbarasho oo 100% oo maba jirta miya oo ummaddu wax la baro oo
Maya, waxbarasho 100% ma jiraan, waxbarasho 100% ma jiraan. Iyo dadkii asaliyan wax haystay oo wax ka nool noolaayeen oo guryo u dhidhisnaayeen oo guryahooda kiraystay, oo dadka mataqaanaa Soomaalida dalka joogta oo dalkooda yimi guryaha ka kiraystay oo mataqaanaa 50 50 dollar iyo qolkii ka qaata, waa laga yaabaa dadkaasna, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Marka meeshaasi waxbarasho kama jirto, dadka yaan la waalin.
Walaalow, shacabka marka waaye ugu dambeyntii, Hiil Qaranow, shacabka Puntland haddeertaan xaaladaha socda xaalada caadi ma ahan. Waxaa mar walba na soo gaaro fiidiyoyo oo rag maafiya ah oo buuraha dul saaran wiil Soomaaliyeed intay qalabka iyo boorsooyinkooda ay ku raraan iyo qalabka wax lagu baaro macdanta geologistiyaha ee duurka intay galaan, dhagaxaan dahab ah oo aad iyo aad qaali u ah ayaa la soo aruuriyaa. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maqribkii markii la imaadana dhallinyaradii dharkii intii laga dhigo ayaa la iskaangareeyaa, haddii uun wax qarsadeen jeebabkoodii buumooyinka hoostooda laga baaraa. Dullinimadaas iyo dhibaatadaas dhallinyaradaas haysato, maxaad ugu baaqi lahayd inay duurka galaan oo hantidoodii maarkan dhaxalkii awoowahooda inay difaacdaan oo Yahuudi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Carabta ay ka difaacdaan intii dowladdooda meeshay ka tagayso? Maxaad kula talin lahayd maadaama yani aqoon-yahan sare aad tahay oo runtii nin aad iyo aad ugu soo takhasusay arrimaha khaaska ah ee maarkan deegaanka? Ku soco.
Waxaan u sheegayaa macdanta la baarayo, radiation beelada iyo godadka la qodo, horti dhallinyaradaasi waxay halis ugu jiraan inuu kansar ku dhaco ama skinkooda xanuuno kale ku dhacaan. Godadka markii la gelayo, waad aragtay South Africa oo kale, waddamada macdanta laga qodo iyo Botswana iyo dadka markii oo miningka ka shaqeeya dhar baa loo geliyaa, okiyaalayaal baa loo geliyaa. Dhallinyaradan iyagoon okiyaalo qabin oo dhar qabin oo waxba qabin ayaa meelaha la geliyaa, godadka la geliyaa, ma fahanta?
Waa gartay, waa oo protection lifekooda, nafsadooda wax protection aanan u haysan, oxygen.
Wax protection Oxygen ma haystaan godka ay gelayaan, qalab ma haystaan ay meesha ku galaan, dhagxuntaa kusoo dumi karta, yacni irsaaqadna lama siiyo. Horti dhibaatadaasna way haysataa. Dhibaatada labaadna waxay tahay waa dad dalkoodii cadow ku ahoo nimankaas ay u shaqeeyaan, irsaaqad ma siinayaan. Bishii oo dhan waxaa laga yaabaa tuna fish iyo baasta yar in la isku siiyo oo gasacad yaanyaa loogu kariyo. Maalintii duhurka ay saas u cunaan, subaxdiina canjeero qalalan iyo shaah madow inay cabbaan baa suuragala, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxaaba ka sii daran sharaf darrada loola dhaqmo oo dharka laga dhigo oo la baaro. Adduunyada middaa igu daran waa middaas ayada ah oo hadda gurmud qaran ku hela inay mar dhow soo bandhigto dhallinyaro Soomaaliyeed habeen madow la baaraayo.
Dhibaatadaasaa haysata. Dhibaatadaasna marka dhallinyaradaas Allaha ka soo hanuuniyo, xaqana Allaha fahansiiyo. Kolley annagu ugu yeerna xaqa, ma fahanti?
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano uu qoomkiisa ugu yeerayay dacwada.
Rabbi innii dacawtu ahay. Aad iyo aad, aad iyo
Annaguna intaan ka dhimanayna waan ugu yeeraynaa.
Laakiin goortaan la hadalnay, dib u xasuusa, meeqaas inaan la hadlaynay reer Puntland arrintan iyadoon dhicin? Ilaahan kugu dhaarshe, Hiil Qarano.
10 sano, 10 sano baan la hadlaynay. 2010-kii baanu qoraallo bilownay inaan la hadalno dadkaas.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr aljazaa, Hiil Qarano. Xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego deegaanadaas badbaaday u baahan yihin, deegaanadaas badbaaday u baahan yihin, deegaanadaas badbaaday u baahan yihin xaqiiqdii ya. Halkan shil baabuur baa dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa waa Congo, waa Congo.
Ciilkan hayo oon Soomaalida ugu waalano oon rabno wadankeena inuu dhisan waxa weeye culeysyada dhibaatada dadka Soomaaliyeed meel kasta ku qabaan. Ujeedaa askarigaas baabuurkaas cad buu ninkaana wadaa. Askarta labada gees ka gashay, mid iyadoon loo jeedan buu dhinaca ka galay, mar dambe uu soo degayaa, midna waa ka garaacayo oo isla soo tuureen, waa jiideen, nafta baa ka dhacday, karoona u dhintay dhexe. Fiidiyoodaas oo ay socgeen markii laga duubayena waa laga hayay. Haddaba kaas ninkii oo qabriga la geliyey, ninkii oo ay
Waa meeshaan warbixintan naga soo gaaraysa, waa Congo waay, Congo waay, Congo ya, Congo waay. Meeshaan dhibaatadan waa Lubumbashi meesha la yidhaahdo. Ummaddii way baaba'day Soomaaliyeed, way baaba'day, way baaba'day ummaddii Soomaaliyeed ya, ummaddii Soomaaliyeed way baaba'day. Hay Qaranbil, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إسماعيل قدومي.
Qaranbile, ma la socota barnaamijka? Waa yani barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa, aad buuna ii taabanayaa, waana halkii maxaan kuu sheega xuduntaydu ahayd. Waan ka xumahay in maanta macdantii ka buuxday Calmiskeed iyo Calmadow ama Calmajeerteen iyo Cal Warsangeli inuu Carab xunoo Imaaraatiya uu daldalanayo, uu sida awrtana u rartay wiilashii u dhashay ee awoowayaashooda Ingiriis iyo Talyaaniba ay ka ilaashadeen, in sida awrta uu Carab xun oo dirac xiran oo gabasaar xun huwan uu u rarto macdantoodiina uu qaato. Nooc walbay macdan tahay, ma midda tiinka la dhee diyaaradaha laga sameeyaa, ma uraniumka 25% adduunyada Soomaaliya ku jirtaa, ma maxaan kuu sheegaa rubiga, ma maxaan kuu sheegaa dahabka, nooc walbo macdana. Ilaahay baan ku dhaartay, markaanu bari buuraha aanu tagno habeenkii dhagxaantu way wada ifi jirtay, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Aad baan uga xumahay dhalinyaradii meesha keliya laga tahriiban halkaabay noqotay. Iyagoo nimcadaa ku dul fadhiyo ayay tahriibayaan. Waryaada u yeera Siciid, muxuu ahaa, maxaan kuu sheegaa, ninkii Siciid muxuu ahaa, ninkii Warsangeli, ninkii Warsangeliya, maxaan kuu sheegaa, Siciid Atam, Siciid Atam u yeera, waryaada u yeera. Asagaa kal horena idinka celiyey, maxaan kuu sheegay, markuu Cadde Muuse bilaabay in macdanta la qoto, haddana sidiisii oo kale noqda, macdantiina difaacda waryaaya, idinkoo nool, idinkoo nool dhaxalka Ilaahay idin siiyey, dhulkuu Ilaahay idin siiyey, awoowayaashiina ha ka dhaxasheen, yaa laydinka qaadan. Doqomaad tihin, wallaahi alcadiim. Waxaana la soo weydiiyey, maxaan kuu sheegay, magafe kuwa uu haysto, gafihii Ilaahay baa magafahe, gafihii ummadda xasuuqaya, carruuro haraysan oo halkaa ka tahriibay iyagoo qaniga iyo nimcada ku dul fadhiya.
Waa gartay, waa gartay. Wallaahi waa arrin dhacda xanuun badan waaye. Barnaamijkaas kolba ilaa iyo maalmahan social media waa qabsaday. Dhallinyarada waxaa ka sii daran dharka laga dhigaa markay soo rawaxaan galabkii, Subaxdii aroortay ka lahaan $15 baa la siiyaa, markaasaa dharkii baa laga dhigaa, si waxshinima loola dhaqmaa. Raalli bayna ku yihiin baan u malaynaya. Waa xaalad adag waaye ee maarkin hiil qarane qaranbiloy soo gebagabey.
Carruurtan dad baa dhalay. Waxa weeyaan iska ilooba waxa kan isimada laleeyahay, iska ilooba odayadan cimaamadaha xiran, iska ilooba aayihiinni baa duulimaad lagu yahay, jiritaankiinni baa duulimaad lagu yahay. Dad waxaa tihiin qayim lahaa ee wax garanayay ee maaragtay dadka ka aragti dheer baad ahaydeen. Maxaa hoos idin dhigay waryaada? Maxay hoos waa cuqubada idinkeeda kaydiyeen wiilashiina yaryare. Maxaan kuu sheegaaye, loodii siinay u eg eed nagu soo fasaxdeen haddaanu reer koonfur nahay. Waa waxa cuqubada idinkeedi kaydiyeen Cumar Cabdirashiid iyo maxaan kuu sheegaaye iyo Cabdiweligaas. Waxa ay dhibaataday ka dhigeen koonfur baa maanta idinku soo noqotay. Sugta mar dhowna maxaa gantaalaha Xuutiyiinta ee Riyaad harsigii hoyga u diiday. Mana haysataan xitaa raadaar idinka cesha iyo waxa idinka waxeeya. War kaca, kaca, hadday dhowdahay, hadday dhowdahay, kaca.
Insha Allah, insha Allah. Mudane walaashay macan, waa ku guulay ha waa ku. Allah yacizak, Allah yacizak walaashay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Barnaamijka galabta noo diyaara insha Allahu tacaala. Galabtaan isu imaanaynaa. Aniga shaqaan ku jira, qof kale kama qaban karo. Dad badan iska kii soo wacayo. Waxaan barnaamijkay kusoo gebagabaynayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inuu heshiis qaato waa soo dhoweynaynaa. Puntlandna waa ka xoraynaynaa dhiigi cabyada gacanta ku dhigay hadduu Ilaahay oo dahabkoodii iyo macdantooda daldalanaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ani iyo Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Arenjan ballanteeni bish May 30-keed waa insha Allahu tacaala. Shacabku waa inay ila shaqeeyaan oo ay u istaagaan dalkooda inay ku xoreeyaan cadowga Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.